Allah idin xifdiyo. Soo dhowaada intiin hadda timid. Kolley ciwaanka meesha ku qoran waad maaragtay aragteen. Insha Allahu tacaala waa fariin aad u kooban, aad iyo aad u kooban tahay. Fariintaana walaalayaal waxaan ugu talagalnay leanna waxaan filayaa isbuucan dhexdiisa waxaynu soo duubnay fariin tala ah oo aan u dirayno gabar walaasheen iyo sidoo kale wiil Soomaaliyeed, asagana dee maxaan idhahda wadaad Soomaaliyeed. Kolley dadku waa qaldamaan, lakiin alxamdulilah fariinta waxaan hadda jawaabta u dirayna waa gabadha wey oo soo jawaabtay oo weliba fariin qoraal ah ku soo jawaabtay. Ilaahay subxaanahu watacalana waxaan ka baryaynaa siday ugu dhiiratay inay mar labaad ay soo qorto fariin jawaab celin ah, iyadoo weliba qaadatay hadalka Ilaahay iyo hadalka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, macnaheeduna uu ku tusinaayo inuu qofkaa yahay qof iimaan leh. Ma qaldamana waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ibni aadamku dhammaantii waa qaldamaa, laakiin qofka aana qaldamin waa Allah jala wacala. Saa aawadeed walaalayaal, fariintu marka waxaan u kala qaadaya labo, wuuna kooban yahay kilibkan, aad buu u koobnaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa oo aad u codsanayaa sida shalayba aad maaragtay u gaarsiiseen inaynu maaragtay gabadhaas walaasheen aynu wacdinay oo aan maaragtay khayrka u gaarsiiseen, haddana inaad gurigeeda ugu gaarsiisaan insha Allahu tacaala, oo ay aragto inaan shalay la damqannay maantana la faraxsannahay, inaan shalay la damqannay oon ka xumaannay maantana aan ku faraxsannahay tillaabada wanaagsan ay ku dhaqaaqday. Lianna mu'minka ama walaalka kale oo mu'minka wuxuu yahay muraayad, ishu markay wax ku dhacaan uu ka fiirinaya, saasoo kale sida nabiga xadiiska ku sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waxaynu isku nahay dad walaalo ah. Walaashi waxaan leeyahay kow, waan kuu bishaaranaya kitaabka Ilaahay aayad ka mid aan kugu bishaaranayaa, qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala fi suurati Alfurqaan ama suurati Furqaan. Rabbi jala wacala waxa uu ku leeyahay aayaddatan: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Qofka markuu xumaanta ku dhaco, waxaa laga soo sheekay cibaaduraxmaan, waxaa laga soo hadlay cibaaduraxmaan, dadka wanaagsan baa laga soo sheekeeyey inaysan samayn xumaanta, inay dad wanaagsan yihiin. Markii lasoo daldalay dhiig iyo maarata aysan waxbana geysanin, dadka aysan dilin, ay ku xadgudbin, markii lasoo ammaanay si cibaaduraxmaan loo galo, liiskoodana loogu biiro, ayaa waxaa la yidhi qofkii doonaya inuu cibaaduraxmaan ku biiro, hee, wuxuu Ilahay leeyahy fiiri, qofkii ka soo laabta xumaantoo dhan, ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa, ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wakana Allahu gafuuran raxiima. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Wallahi kitaabka Ilahay macaanka uu leeyahay fiiri, xumaan marka kaa dhacdo haddaad soo laabatid Ilaahay wanaag kugu bedelaya. Fiiri, ilaa man taaba, ilaa man taaba, ilaa waxaa laga soo reebay istithnaa wey, qofkii ka soo laabtaa oo wa camila camalan saalixan, xumaantii markii uu ku dhacay haddana ka soo laabtoo la yimaado wanaag, hee, muxuu sameeyey? Faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaantoodii wuxuu ugu beddelaa wanaag. Wixii xumaan kaa dhacay, Cumar bin Khadaab radia Allahu tacala canhu oo aad garanaysaan, marka taariikhsan aan ka soo sheekeennay wanaagga uu qabay, ee la yidhi low salaka dariiqan lasalaka shaytaanu fajan aakhar. Cumar hadduu waddo maro, shaydaanka kuma dhaco inuu waddadiisa daba maro, waddo kaluu maraya. Nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalinkii uu dumarkii maarata nebiga ag fadhiyey ee xoogaa ay wax ka sheeg sheegeen, ee nebiga markuu asagoo iyaga wax ka sheeg sheegayo uu intuu u yimid ay gabdhihii maaragtay ummahaatulmu'miniin ee maaragtay hooyooyinkeenna ay kala yaaceen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cumar wuxuu ku yidhi haddaa waddo martid shaydaanka kuma dhaco inaa waddadaa martid, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maadaama uu nebiga sidaa yidhi, Cumar oo saas aad maqasheen oo saas loo ammaanay ayaa markuu toobad keeno Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo maarata u toobad keenay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u laabtay, Cumar aayaddan wuu ku faani jiray. Wuxuu dhihi jiray dunuub fara badan baa iga dhacday, laakiin Ilaahay wuxuu igu daray kuwaas fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, xumaanahoodii loogu beddelay wanaag. Xumaantay galeen baa waxaa loogu bedelay wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa biismihi alacdam idaa duciya ajaab in gabadhaa walaasheen iyo amtaasheeda iyo inta la midka ah ee intay xumaan ka dhacday soo laabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala xusay ee gartay ee maanta soo sheegay ee yidhi waan ka laabannay oo beri baan ka nahay wixii aan galnay, xumaantii waan ka noqonnay, ummaddan u soo mahadnaqday. Wuxuu fideogan igu dhaliyey inaan u mahad celiyo. Waxaa idinka codsanaya walaalayaalow, si gabadhu naftirkeeda u gaaraan. Annaku shalay markaan wacdinaynay een waaninaynay ee naga go'nayd inaan wax u sheegno, hadafkanagu ma ahayn xumaan ayadu qabnay, bal waan la damqanaynay oo naar baan kaga cabsanaynay. Laakiin mar hadday maanta ka toobad keentay oo qofka xumaanta ka soo noqday, maxaa loo baahan yahay? Inaynu dhiirigelinno, u mahad celinno, nidhaahno wax fiican baad samaysay, khayr Allaha ku siiyo, waa dadaashay, ummaddii wanaag baad u soo gudbisay, meesha aad shala taagnaed waa ka soo laabatay. Maadaama meesha ay shala taagnaed ay ka soo noqotay, waxaa idinka codsanaya insha Allahu tacala saa shalayba khayrka ula cararteen oo uu u gaaray maanta 300 uu ku socdo, 300,000 oo Soomaaliyeed inay kilibka yarka daawadaan uu ku socdo. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala waxaad samaysaan haddana sheergareeya, gabadhu ha gaaro oo gurigeeda ha ugu tago, ha ku faraxdo, ha dareento dadka walaalaheeda ha shalay la damqaday maantana inay u mahad celinayaan, ay leeyihiin waa dadaashay, wax fiican baad samaysay, khayr baad samaysay, walaashayay dib ha u laaban, hore u soco. Waxaa weliba hadalladeeda ka mid ahaa, isla habeenkiiba qoraalka waa la ii soo diray. Soomaalidu dad khayr jecel wey. Isla habeenkiiba waxay soo gaartay fariintii ay gabadhi soo qortay, laakiin ani markiiba ma degdegin, waxaan sugayey bal inaan ka dhul sugo. Gabadhii waxaan u diray message dheer, farriin baan u diray isweydaarsano oon leeyahay walaalay maarata aad baad mahadsan tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad khayr jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxay iga codsadeen inaan kilib soo duubo arrintan. Codsi walaalaha Soomaaliyeed oo Ilahay khayr ha siiya dheheen, sheekho shalay maraad ka hadashay, maantana bal gabadhii u mahad celi. Waa ka qaatay, waana arrin fiican, waa laigu dhiirigeliyey, anna waa ku faraxsanahay inaan gabadhaas, laakiin waxaan gabadhaas gaarsiin karo saa shalay u gaarsiiseen fariintii canaanta ahayd, shalay saad u gaarsiiseen fariintii canaanta ahayd, maanta waxaa aniga idinka codsan inaad gabadha gaarsiisaan oo qof walba uu sheergareeyo oo qof walba uu gabadhaas ay maanta daawato isla kilib kale oo tusaayo raggii shalay qaylinayay ee ka dhawaaqayay ee ka xumaa ee ka murugsanaa inay maanta ku faraxsan yihiin. Kilib kale oo mahadnaq ah oon leenahay xumaantaadii biidni illaahi jalla wacala, weliba toobatu ha noqo toobatu nasuuxa, ma aha toobad keliya qoraal leh, bal Ilaah u laabo, istikfaarta la imow, Ilah uu kaa maaratay ku dembi dhaafaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu maalin kasta 100 jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaaf weydiistaa, wamaca dalika laysa lahu demb, dembi ma leh. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Ilahay waa asagana dembigaaga hore iyo kii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagu dhaafo nabiga lahaa ayaa lagu lahaa. Wamaca dalika nebiga Ilahay buu u toobad keeni jiray, Ilahay buu maarata u laaban jiray. Jeer ay xitaa habeenkiina cibaadadiis way badnayd. Ay ku tiri Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha, nabi Allow, maxaa sida tan habeenkii o dhan cibaado iyo maarata ugu buuxinaysaa? Dee Ilaahay dembigaaga hore iyo kii dambe waa kuu dhaafay. Hadalkii macruufka waxau yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, afalaa akuunu cabdan shakuuraa, afalaa akuunu cabdan shakuuraa, miyaanan ahaanaynin addoon Rabbi subxaana wa tacaala kaga mahadiyo xumaa maaragtay inuu subxaana wa tacaala garto. Marka Ilahina waa asaga ku lahaa waxaad noqotaa maaragtay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriya, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin fi suura Zumar. Marka bal Ilaahayna caabud, shaakiriintana ka mid noqo. Ilaahay inta ku mahadisana waa yaryihin walaalayaalon. Ilahay waa asaga lahaa waqaliilun min cibaadiya shakuur. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadisa waa yaryihin. Ilahay baan ku mahadinaynaa, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Ilaahay carabkanaga u adeegsaday inuu khayrka ku faafo, Ilaahay carabkanaga u adeegsaday inay xumaanta ku burburto, Ilaahay carabkanaga u adeegsaday khayrka. Ilaahaasaa mahad iskale. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awood iyo xeelad ma lihin, waxaana na garab istaagay oo na caawiyey ummadda Soomaaliyeed oo ayakana kilibkii hore sheergareeyey, meelo badan gaarsiiyey. Websayada Soomaaliyeed weliba aad baan ugu mahad celinaya dadkii kilibka hore qaaday. Wallahi shaqo fiican baad qabateen, aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan wallahi idinkugu mahadinayaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa, Allah idin barakeeyo. Gabadhaas wuu gaaray farriintii hore, wayna markiiba way aragtay ayadoo gurigeeda joogto ama meesha goob walbay joogtaba farriintu way gaartay. Maantana waxaan codsanayaa inay farriintan gaarto ayadoo maaragtay meeshay joogtaba ay haddana daawato dadkii shalay la damqanayay ee qaylinayey inay maantana diyaar u yihiin, la faraxsan yihiin gabadhii oo ka toobad keentay xumaantii marka ay ku jirtay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u soo laabatay. Walaasheeyey, ma qaldamo waa Allah, cidda aanan qaldamin waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigu dembi baan leeyahay, adigu dembi baad leedahay, cid walba way dembowdaa, dembi waa dhacaa. Walba waxaaba jiraba xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee uu ku leeyahay haddii aadan adigu dembaabi lahayn waaba linka qaadi lahaa adduunkan, kuwo kalaa lagu bedeli lahaa. Dembi wuu kaa dhacayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha idin xifdiyo. Soomaaliya meel walba joogto.
Maanta aan isu kaashanno wanaagga, aan isu kaashanno, waxaan ka wada xumaanta aan iska celinno, wanaagga maarata aan isu kaashanno. Aayadda Ilahay baana kusoo gebagabeynayaa: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War maaragtay ahaada kuwa isu kaashado wanaagga, ha noqonina kuwa maaragtay xumaanta isu kaashado. Dad fara badan oo khayr jecel baa nagu jiro, dad fara badan oo maaragtay aad noola soo xiriiray oo wallaahi maaragtay aad ugu farxay baa jiro. Laakiin ogaada, annagu gabadha xumaan aan u qabanay ma jirin. Qisa idinkii sheekeynaya, inuu ahaa baan filayaa saxaabi maarata asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, oo maaragtay marar ka mid Abidar Alghafaari inuu ahaa baan filaya, wallahu aclam bisawaab. Saxaabigaasa hadda kahor waxaa la yidhi waxaa u timid saxaabatu lkiraam, wuxuu u yimid qolo saxaabada ka mid ah iyo qolo noocay rag buu u yimid, nin garaacayo, nin bay garaacayaan, weliba ul bay ku wadaan, kab bay kala daaleen. Markaas wuxuu ku yidhi saxaabigan jaliilka ah: "War ka leexda ninkan, ninkan iskaga leexda," uu yidhi. Markaasay ku dhaheen: "Maxaa kugu dhacay? Ma ninkay ma garanaysid miya? Hee, ninkan dembi buu galay oo xumaan buu ku dhacayo." Aad bay maarata u sheeg sheegeen. "Waa run," buu yidhi, "xumaan buu ku dhacay, laakiin su'aal maad weydiin karaa?" buu yidhi. "Haa, ka warra," buu yidhi, "walaalkiin hadduu ku dhaco ceel, hadduu walaalkiin idinkaga baxsado ceel oo ceel ku dhex dhaco, ma ka soo bixin lahaydeen mise ku dayn lahaydeen?" Markaasay dhaheen: "Waan ka soo bixin lahayn." Fakadaalika waa la mid bay yidhi, ninkan xumaan buu ku dhacay, gacanta u haatiya oo soo bixiya oo ka soo jiida wuxuu ku dhacay. Saasoo kale gabadha walaashanada iyo kuwa kaloo qalad ka dhacay, annaka waa qaldannaaye, gacan baan u haatinay. Alxamdulillah, gabadhi gacanta way qabsatay oo khayrkii bay soo qaadatay, wayna ka toobad keentay. Qoraal cad baan haynaa, videona waan rajaynaa inay soo duubto, laakiin intaasaa nagu filan. Weliba ayaantaana maanan arag xumaantii oo meesheedii maaragtay taagan baan maaragtay arki lahayn, laakiin way ka toobad keentay saan rajaynayno. Maaragtay naxnu naxkumu maaragtay adhawaahir, waxyaalaha muuqdaan maaragtay xukuminaynaa, wallahu yatawalla asaraa'ir, sirta iyo waxa qarsoon Rabbi subxaanahu wa tacaala ayayna u daynaynaa. Marka saxaabigaas su'aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Ninka kan miyaadan u caroonaynin? Ninkan xumaanta ku dhacay miyaadan u caroonaynin?" Markaasuu yidhi: "U caroon maayo, dembiga uu galay baan u caroonayaa, amaa shakhsiyaddiisa waxbaan u caroon maayo." Qofku wuu qaldami karaa, walaalayaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asaga lahaa: "Walaalkiin xumaanta ha ugu maaragtay kaalmayna shaydaanka." Qofka markuu qaldamo in loo caqli celiyo, la waaniyo. Farrintan maanta waxay ka dhigan tahay inaan tusno gabadhaas walaasheen inaan xumaantii ay ku jirtay aan ka korboonnay shalay, laakiin maanta aan ku faraxsanahay inay ka soo laabatay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha siiyo istiqaamaha ku siiyo. Istiqaamadu qofka markuu helo waxa uu sugnaanaya. Istiqaama maxaa la yidhahdaa? Waa sugnaan wey, luzuumu qofkoo laazimo daacada Ilahay subxaana wa tacaala. Kuwa sugnaaday ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sugay oo khayrka ku sugnaaday, maxaa Ilahay u ballanqaaday? Ilahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Fusilad wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu ثuma istaqaamuu تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. إلهي سبحانه وتعالى في سورة فصلت waxa uu ku leeyahay, subxaana Allahi alcadiim, kuwa bal fiiriya sugnaado oo markuu dembi ka dhacay intay dembi ka baxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugnaado ee khayrka ku sugnaado, hee maxaa dhacayo? Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay nafta ka baxayso malaa'ikatu raxma u imaanayso, malaa'ikatu raxma ayaa u imaanayso. Waxay ku leedahay: anlaa takhaafuu, war ha cabsanina oo ha murgoonina, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha murgin hana cabsanin, wax wanaagsan baa kaa horreeyo. Xumaantii aad shalay la soo bareertay waad toobad keentay, Ilaahay baad ku xidhantay, ha baqin oo ha murugoonin oo ha ayay leeyihiin, ha walwalin oo ha baqin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnow oo Ilahay subxana wa tacala kuwuu jecelyaha ka mid noqo. Markaasa maarata weliba maarata lasoo dhoweynaya: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, annaka ah weligiinna addunya aakhira bay Rabbi subxana wa tacala leeyahay. Allah idin barakeeyo, walaalayaalow. Keliimka inaan dheerayo ma rabo. Muhiimkeyga waxaa wey inaan gabadhaas u mahad celiyo oon idhaahno fariintaadii waan helnay, waana kuu jawaabnay, adoo annagoo faraxsan sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo meel kastoo joogtaan. Baarakum Allahu fiikum.
Ha noqonina kuwa maaragtay xumaanta sukaashado. Dad fara badan oo khayr jecel baa nagu jiro, dad fara badan oo maaragtay aad noola soo xiriiray oo wallaahi maaragtay aad ugu farxay baa jiro. Laakiin ogaada, annagu gabadha xumaan aan u qabanay ma jirin. Qisa idinkii sheekeynaya inuu ahaa baan filaya saxaabi maarata asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, oo maaragtay marar ka mid Abidar Alghafaari inuu ahaa baan filaya, wallahu aclam bisawaab. Saxaabigaasa hadda kahor waxaa la yidhi waxaa u timid saxaabatu lkiraam, wuxuu u yimid qolo saxaabada ka mid ah iyo qolo noocay rag buu u yimid, nin garaacayo, nin bay garaacayaan, weliba ul bay ku wadaan, kab bay kala daaleen. Markaas wuxuu ku yidhi saxaabigan jaliilka ah, war ka leexda ninkan, ninkan iskaga leexda uu yidhi. Markaasay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay? Ma ninkay ma garanaysid miya? Hee, ninkan dembi buu galay oo xumaan buu ku dhacay oo aad bay maarata u sheeg sheegeen. Waa run buu yidhi, xumaan buu ku dhacay, laakiin su'aal maad weydiin karaa buu yidhi. Haa, ka warra buu yidhi, walaalkiin hadduu ku dhaco ceel, hadduu walaalkiin idinkaga baxsado ceel oo ceel ku dhex dhaco, ma ka soo bixin lahaydeen mise ku dayn lahaydeen? Markaasay dhaheen, waan ka soo bixin lahayn. Fakadaalika waa la mid bay yidhi, ninkan xumaan buu ku dhacay, gacanta u haatiya oo soo bixiya oo ka soo jiida wuxuu ku dhacay. Saasoo kale gabadha walaashanada iyo kuwa kaloo qalad ka dhacay, annaka waa qaldannaaye, gacan baan u haatinay. Alxamdulillah, gabadhi gacanta way qabsatay oo khayrkii bay soo qaadatay, wayna ka toobad keentay. Qoraal cad baan haynaa, videona waan rajaynaa inay soo duubto, laakiin intaasaa nagu filan. Weliba ayaantaana maanan arag xumaantii oo meesheedii maaragtay taagan baan maaragtay arki lahayn, laakiin way ka toobad keentay saan rajaynayno. Maaragtay naxnu naxkum maaragtay adhawaahir, waxyaalaha muuqdaan maaragtay xukuminaynaa, wallahu yatawalla asaraa'ir, sirta iyo waxa qarsoon Rabbi subxaanahu wa tacaala ayayna u daynaynaa. Marka saxaabigaas su'aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, ninka kan miyaadan u caroonaynin? Ninkan xumaanta ku dhacay miyaadan u caroonaynin? Markaasuu yidhi, u caroon maayo, dembiga uu galay baan u caroonayaa, amaa shakhsiyaddiisa waxbaan u caroon maayo. Qofku wuu qaldami karaa walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga lahaa, walaalkiin xumaanta ha ugu maaragtay kaalmayna shaydaanka. Qofka markuu qaldamo in loo caqli celiyo, la waaniyo. Farrintan maanta waxay ka dhigan tahay inaan tusno gabadhaas walaasheen inaan xumaantii ay ku jirtay aan ka korboonnay shalay, laakiin maanta aan ku faraxsanahay inay ka soo laabatay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha siiyo istiqaamaha ku siiyo. Istiqaamadu qofka markuu helo waxa uu sugnaanaya. Istiqaama maxaa la yidhahdaa? Waa sugnaan wey, luzuumu qofkoo laazimo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa sugnaaday ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sugay oo khayrka ku sugnaaday, maxaa Ilahay u ballanqaaday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Fusilad wuxuu leeyahay, dadka aysan dilin ay ku xadgudbin. Markii la soo ammaanay si Cibaaduraxmaan loo galo, liiskoodana loogu biiro, ayaa waxaa la yidhi qofkii doonaya inuu Cibaaduraxmaan ku biiro, hee, wuxuu Ilahay leeyahay, fiiri, qofkii ka soo laabta xumaantoo dhan, ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa, ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Wallahi kitaabka Ilahay macaanka uu leeyahay fiiri. Xumaan marka kaa dhacdo haddaad soo laabatid, Ilaahay wanaag kugu bedelaya. Fiiri, ilaa man taaba, ilaa man taaba, ilaa waxaa laga soo reebay istithnaa wey. Qofkii ka soo laabtaa oo wa camila camalan saalixan, xumaantii markii uu ku dhacay haddana ka soo laabtoo la yimaado wanaag, hee, muxuu sameeyey? Faulaa'ika yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaantoodii wuxuu ugu beddelaa wanaag. Wuxuu xumaan kaa dhacay Cumar bin Khadaab radia Allahu tacala canhu, oo aad garanaysaan marka taariikhsan aan ka soo sheekeennay wanaagga uu qabay, ee la yidhi low salaka dariiqan lasalaka shaytaanu fajan aakhar. Cumar hadduu waddo maro, shaydaanka kuma dhaco inuu waddadiisa daba maro, waddo kaluu maraya. Nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalinkii uu dumarkii maarata nebiga ag fadhiyey ee xoogaa ay wax ka sheeg sheegeen, ee nebiga markuu asagoo iyaga wax ka sheeg sheegayo uu intuu u yimid, ay gabdhihii maaragtay ummahaatulmu'miniin ee maaragtay hooyooyinkeenna ay kala yaaceen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cumar wuxuu ku yidhi, haddaa waddo martid shaydaanka kuma dhaco inaa waddadaa martid, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maadaama uu nebiga sidaa yidhi, Cumar oo saas aad maqasheen oo saas loo ammaanay ayaa markuu toobad keeno Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo maarata u toobad keenay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u laabtay, Cumar aayaddan wuu ku faani jiray. Wuxuu dhihi jiray, dunuub fara badan baa iga dhacday, laakiin Ilaahay wuxuu igu daray kuwaas, fa ulaa'ika yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, xumaanahoodii loogu beddelay wanaag. Xumaantay galeen Baa waxaa loogu bedelay wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa biismihi alacdam idaa duciya ajaab in gabadhaa walaasheen iyo amtaasheeda iyo inta la midka ah ee Allah idin xifdiyo. Soo dhowaada intiin hadda timid. Kolley ciwaanka meesha ku qoran waad maaragtay aragteen. Insha Allahu tacaala waa fariin aad u kooban, aad iyo aad u kooban tahay. Fariintaana walaalayaal waxaan ugu talagalnay lianna waxaan filayaa isbuucan dhexdiisa waxaynu soo duubnay fariin tala ah oo aan u dirayno gabar walaasheen iyo sidoo kale wiil Soomaaliyeed, asagana dee maxaan idhahda wadaad Soomaaliyeed. Kolley dadku waa qaldamaan, lakiin alxamdulilah fariinta waxaan hadda jawaabta u dirayna waa gabadha wey oo soo jawaabtay oo weliba fariin qoraal ah ku soo jawaabtay. Ilaahay subxaanahu watacalana waxaan ka baryaynaa siday ugu dhiiratay inay mar labaad ay soo qorto fariin jawaab celin ah, iyadoo weliba qaadatay hadalka Ilaahay iyo hadalka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, macnaheedana uu ku tusinaayo inuu qofkaa yahay qof iimaan leh. Ma qaldamana waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ibni aadamku dhammaantii waa qaldamaa, laakiin qofka aana qaldamin waa Allah jala wacala. Saa aawadeed walaalayaal, fariintu marka waxaan u kala qaadaya labo, wuuna kooban yahay kilibkan, aad buu u koobnaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa oo aad u codsanayaa sida shalayba aad maaragtay u gaarsiiseen inaynu maaragtay gabadhaas walaasheen aynu wacdinay oo aan maaragtay khayrka u gaarsiiseen, haddana inaad gurigeeda ugu gaarsiisaan insha Allahu tacaala, oo ay aragto inaan shalay la damqannay maantana la faraxsannahay, inaan shalay la damqannay oon ka xumaannay maantana aan ku faraxsannahay tillaabada wanaagsan ay ku dhaqaaqday. Lianna mu'minka ama walaalka kale oo mu'minka wuxuu yahay muraayad, ishu markay wax ku dhacaan uu ka fiirinaya, saasoo kale sida nabiga xadiiska ku sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waxaynu isku nahay dad walaalo ah. Walaashi waxaan leeyahay kow, waan kuu bishaaranaya kitaabka Ilaahay aayad ka mid aan kugu bishaaranayaa, qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala fi suurati Alfurqaan ama suurati Furqaan. Rabbi jala wacala waxa uu ku leeyahay aayaddatan: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Qofka markuu xumaanta ku dhaco, waxaa laga soo sheekay cibaaduraxmaan, waxaa laga soo hadlay cibaaduraxmaan, dadka wanaagsan baa laga soo sheekeeyey inaysan samayn xumaanta, inay dad wanaagsan yihiin. Markii lasoo daldalay dhiig iyo maarata aysan waxbana geysanin. Maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, Ilahay waa asagana dembigaaga hore iyo kii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala waa lagu dhaafo nabiga lahaa yaa lagu lahaa. Wamaca daalika nabiga Ilahay buu u toobad keeni jiray, Ilahay buu maarata u laaban jiray. Jeer ay xitaa habeenkiina cibaadadiis way badnayd. Ay ku tiri Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha: "Nabi Allow, maxaa sidatan habeenkii o dhan cibaado iyo maarata ugu buuxinaysaa? Dee Ilaahay dembigaaga hore iyo kii dambe waa kuu dhaafay." Hadalkii macruufka waxau yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuuraa, afalaa akuunu cabdan shakuuraa?" Miyaanan ahaanaynin addoon Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga mahadiyo xumaa maaragtay inuu subxana wa tacaala garto? Marka Ilahina waa asaga ku lahaa waxaad noqotaa maaragtay kuwa Ilahay subxaana wa tacaala ku shukriya. Bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriin fi suura Zumar. Marka bal Ilaahayna caabud, shaakiriintana ka mid noqo. Ilaahay inta ku mahadisana waa yaryihin walaalayaalon. Ilahay waa asaga lahaa: "Waqaliilun min cibaadiya shakuur." Inta Ilahay subxaanahu wa tacaala ku mahadisa waa yaryihin. Ilahay baan ku mahadinaynaa, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Ilaahay carabkanaga u adeegsaday inuu khayrka ku faafo, Ilaahay carabkanaga u adeegsaday inay xumaanta ku burburto, Ilaahay carabkanaga u adeegsaday khayrka. Ilaahaasaa mahad iskale. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awood iyo xeelad ma lihin, waxaana na garab istaagay oo na caawiyey ummadda Soomaaliyeed oo ayakana kilibkii hore sheergareeyey, meelo badan gaarsiiyey websayada Soomaaliyeed. Weliba aad baan ugu mahad celinaya dadkii kilibka hore qaaday. Wallahi shaqo fiican waad qabateen, aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan wallahi idinkugu mahadinayaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa, Allah idin barakeeyo. Gabadhaas wuu gaaray fariintii hore, wayna markiiba way aragtay ayadoo gurigeeda joogto ama meesha goob walbay joogtaba fariintu way gaartay. Maantana waxaan codsanayaa inay fariintan gaarto ayadoo maaragtay meeshay joogtaba ay haddana daawato dadkii shalay la damqanayay ee qaylinayey inay maantana diyaar u yihiin, la faraxsan yihiin gabadhii oo ka toobad keentay xumaantii marka ay ku jirtay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala usoo laabatay. Walaasheeyey, ma qaldamo waa Allah. Cidda aanan qaldamin waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigu dembi baan leeyahay, adigu dembi baad leedahay, cid walba way dembowdaa, dembi waa dhacaa. Walba waxaaba jiraba xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee uu ku leeyahay: haddii aadan adigu dembaabi lahay, waaba linka qaadi lahaa adduunkan, kuwo kalaa lagu bedeli lahaa. Dembi wuu kaa dhacayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha idin xifdiyo. Soomaaliya meel walba joogto.
Maanta aan isu kaashanno wanaagga, aan isu kaashanno, waxaan ka wada xumaanta aan iska celinno, wanaagga maarata aan isu kaashanno. Aayadda Ilahay baana kusoo gebagabeynayaa: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War maaragtay ahaada kuwa isu kaashado wanaagga. Intay xumaan ka dhacday soo laabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala xusay ee gartay ee maanta soo sheegay ee yidhi waan ka laabannay oo beri baan ka nahay wixii aan galnay, xumaantii waan ka noqonnay, ummaddan u soo mahadnaqday. Wuxuu fideogan igu dhaliyey inaan u mahad celiyo. Waxaa idinka codsanaya walaalayaalow, si gabadhu naftirkeeda u gaaraan. Annaku shalay markaan wacdinaynay een waaninaynay ee naga go'nayd inaan wax u sheegno, hadafkanagu ma ahayn xumaan ayadu qabnay, bal waan la damqanaynay oo naar baan kaga cabsanaynay. Laakiin mar hadday maanta ka toobad keentay oo qofka xumaanta ka soo noqday, maxaa loo baahan yahay? Inaynu dhiiri gelinno, u mahad celinno, nidhaahno wax fiican baad samaysay, khayr Allaha ku siiyo, waa dadaashay, ummaddii wanaag baad usoo gudbisay, meesha aad shala taagnaed waa ka soo laabatay. Maadaama meesha ay shala taagnaed ay ka soo noqotay, waxaa idinka codsanaya insha Allahu tacala saa shalayba khayrka ula cararteen oo uu u gaaray maanta 300 uu ku socdo, 300,000 oo Soomaaliyeed inay kilibkeerka daawadaan uu ku socdo. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala waxaad samaysaan haddana sheergareeya, gabadhu ha gaaro oo gurigeeda ha ugu tago, ha ku faraxdo, ha dareento dadka walaalaheeda ha shalay la damqaday maantana inay u mahad celinayaan, ay leeyihiin waa dadaashay, wax fiican baad samaysay, khayr baad samaysay, walaashayay dib ha u laaban, horey u soco. Waxaa weliba hadalladeeda ka mid ahaa, isla habeenkiiba qoraalka waa la ii soo diray. Soomaalidu dad khayr jecel wey. Isla habeenkiiba waxay soo gaartay fariintii ay gabadha soo qortay, laakiin ani markiiba ma degdegin, waxaan sugayey bal inaan ka dhul sugo. Gabadhii waxaan u diray message dheer, farriin baan u diray isweydaarsano oon leeyahay walaalay maarata aad baad mahadsan tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad khayr jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxay iga codsadeen inaan kilib soo duubo arrintan. Codsi walaalaha Soomaaliyeed oo Ilahay khayr ha siiya dheheen, sheekho shalay maraad ka hadashay, maantana bal gabadhii u mahad celi. Waa ka qaatay, waana arrin fiican, waa laigu dhiirigeliyey, anna waa ku faraxsanahay inaan gabadhaas, laakiin waxaan gabadhaas gaarsiin karo saa shalay u gaarsiiseen fariinta canaanta ahayd, shalay saad u gaarsiiseen fariinta canaanta ahayd, maanta waxaa aniga idinka codsan inaad gabadha gaarsiisaan oo qof walba uu sheergareeyo oo qof walba uu gabadhaas ay maanta daawato isla kilib kale oo tusaayo raggii shalay qaylinayay ee ka dhawaaqayay ee ka xumaa ee ka murugsanaa inay maanta ku faraxsan yihiin. Kilib kale oo mahadnaq ah oon leenahay xumaantaadii biidni Illaahi jalla wacala, weliba toobatu ha noqo toobatu nasuuxa, ma aha toobad keliya qoraal leh, bal Ilaah u laabo, istikfaarta la imow, Ilah uu kaa maaratay ku dembi dhaafaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu maalin kasta 100 jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaaf weydiistaa, wamaca dalika laysa lahu demb, dembi ma leh, liyakfira laka Allahu.